Saaka waxaan tegay isbitaalka degmada Xudur, waxaan ku soo arkay saddex ruux oo ku soo dhaawacantay shil mooto, laba dumara iyo qof waayeel ah oo baahyaha gaarka qaba. Shilkana waxa uu ka dhacay meel ka baxsan magaalada Xudur. Isbitaalka degmada Xudur waxaa la keenaa dadka kusoo dhaawacma iskudhaca mootooyinka oo aad u batay, taasoo ay ugu wacan tahay in dhallinyarada mintuulo ilaa magaalo shaqo abuur ka samaysteen kaxaynta mootooyinka, haddana aan lahayn xirfad ku filan iyo sharci darawalnimo. Cali Axmed waxa uu qaraabe la yahay mid ka mid a gabdhaha shilka kusoo dhaawacantay, waxaana uu sheegay in mootooyinka ay isticmaalaan waddooyin yaryar oo dadka iyo duunyada ay maraan.
Macnaha nidaam humo oo badanga yara ka wade jidatayaal oo falan ma jiraan, jidatayaal oo xayawaanaadka hoola iyo dadka dhaqadaan ya gaatiyaa iyo dadka baadiyaada iyo bilada la qaado jidwaade hatana may ka wadaayana ma aragnay oo tangan wadaayan wadanka ku badan baabuur koyo kasta koyo ka koyo haya koyo ka sheeno haya baabuur kasta koyo magaalada gala ka sheeno haya may bua oo ka darday an ma aragne owlaadan lagu qobad jidkin oo gaatiyaan jid iyaga laku bedele hoob linku bedele korona sanadaama linku wada dad walkasaay wal shal fahmi liin dhiib.
Agaasimaha isbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Borow, ayaa sheegay inay badanayaan dhaawacyada shilalka ee isbitaalka la keeno.
Dadka danka daran oo waliba ka jiraan dad oo waayele ah oo duqooshin oo bulsho dhagoole ah in sheegada markii baaritaan la sameeyo la arag dhaawacyada, laakiin jawaab u wayna. Wali kala jira in sheega maamooyin oo uur leh oo yoon in sheegada ya ka jiraan dadka oo shilalka diiran. Wali kala jira maamooyin jiraan saas oo kale yoona shilkaas kumid ah. Runtii waliba arag kornay shilalka wadooyinka oo dhinaca mootooyinkana waa wal oo eedan fara badan. Marka isbitaal ahaana marar waliba diyaarna in oo dhaawacyadaas iyo waxyaaba oo una markaas adeeg un hayn inuuna qaban.
Maxamed Kabiirow Bilaal waa wade bajaaj, xilligii dowladii dhexena ahaa darawal. Waxaan weydiiyey sababahay u soo badanayso shilalka baabuurta iyo mootooyinka.
Wadankii dadkii burburi hadilay baawur la sabarada midig bidixba maal shal og lan shal og Ilaahay abuuray majara. Ciyaalkun yar yar waa sii dorin dad weyn ba aragaas oo baawur wado midig bidix si shal leeyin shal ogayn. Walaas dhon may sheena yani dawladda aanta, laakiin haddaba kastoo yar iyada walaa yar hadda iftiin oo dawladeeda la argay may la fadaayay muddadun gaaban hadda sida Bakool oo kale hadda macnaha ma in badanaa mootooyinku bajaajka iyo saddex lugaadleyto iyo yaan badan badiba may wadaayaan ciyaalko yar yar. Ciyaalkaas yar yara may la fadaayay walaago hadda macnaha maamulka degmada rooga xafiiska booliska la seedo nimanka tababar siiyaan macnaha lankii aqoontaas lahayna lan sheega madolana isku kuuso isku weero lan sheega la era seedka saleta seedka soo bada galla adka dareerta baaburka alkoo horkoy maku biramaas isi koo birama berke seedka midigdooda ka dareerta baahada yaala taraafika eeda lanka baahanyi wal sheegid ma hadda shilalka badadeen meeqa qof isbitaalka jiifta yacni aqoonis darra. Magaaladan hadda waa yar tahay, baabuurtiina waa ku bateen, dadkii bulshadiina zaa'id in lan weera lala hadala jadwalka taraafikana lankasaw ku hadala oo in sheega runta baakinka baabuurta intaasa ana eed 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 lanka baahanyi beledku waan walku badbaaday jugtun shilkun walaun.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Xudur, Gaashaanle Dhexe Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Borow, ayaa sheegay in ciidamo tababar ku jira ay rajaynayaan inay buuxiyaan baahiyaha taraafiko.
Dhismaha boliiska wal hati geek ii shalay laku fakari ma marka la leeyay, qaarna waa turturyaale, qaarna waa taraafika, qaarna waa turbataari, qaarna waa CID. Marka la leeyay waa baaxi ciidankaas ka koobanyiyo lan walowbana shagadiis ka gordaw waana ku ka adkaadaw shagadan arday ka qobsoo masuu walogi. Baahida geeka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, baluus la'aantan iyo haysata cidna aragday kolley ma moog lama balood iyo hatwalinin haraysinyina 60 askari. Kolley ciidankan waaba dhubowkaa ku baha boosaska banaaway oo dhan inaynu buuhin yaana ka tala jeeran haddii Ilaahay naftaninka sam.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ma lahan ciidamo taraafiko oo kala haga baabuurtan xawaare sare ku soconaya iyo dadweynaha oo hal wado isla isticmaala. Waxaana bulshada magaalada Xudur codsanayaan in magaalada loo sameeyo taraafiko si ay u yaraato shilalka dhaca.